Awooddiisa ka warrama. Xeedhii markii lasoo dhigay Nebi Ciise hortiisa, ayuu mandiil maradii saarnaydee caddayd buu ka qaaday baa la yidhi. Markaa buu ku yidhi: "Cuna, waataan xeedhaadii weydiisateene, cuna, waa kaasoo cibaadaysta uun." Ila yakaa yidhi: "Shaqa adduunya ma karayne, cibaadadaan u go'aynaaye, waxaan cunno samada hala nooga keeno toos." Cuntadii markay arkeen way cabsoodeen baa la yidhi. Kaftan bay moodayeen marka hore, dhabtii baa timiday. Waxay yidhahdeen: "Laa na'kulu xataa ta'kula," bay ku yidhahdeen. "Yaa Ciisa bna Maryam, ilaa adu aad ka cunto annagu cuni mayno." Wuxuu yidhi: "Anigu ma dalban, ininkaa iga dalba inaan nii dalbo, cuna." Markaasay baqeen. Wuxuu yidhi: "Haddaba aqallada dib ugu noqda, waxa lii wixii dad bukaane magaalada joogoo dhan, waddanka joogoo dhan u wada yeedha, kuwii waalwaallaa, kuwii cagaha lahaa, kuwii gacmaha lahaa, kuwii indhaha lahaa, kuwii dhagaha lahaa, kuwii barasta lahaa, kuwii faalishku ku dhiftee lugaya gacan bakhtiisnayd, kuwii sankaraadka ahaa, wax allii wixii dad bukay oo dhan baa lasoo xambaaro oo la keenaa," la yidhi. Qof walba cuntadii markuu kabadu "Bismillah" uu yidhi, ilaa kuwana way bukaanoo caafimaad bay doonayaan, ma og tahay. Markii la yidhi nebigiinnii baa inagula cuntada cune, bisika u qabta cune, markii lagu yidhi, dee awalba dad bukay haayeenoo caafimaad raadinaya. Soomaalidu waxay tiraa: "Nin buka boqol u teli," ma og tahay. De way raadinayaan marka hore iyaku. Mar alliya markuu mid walba cuntadii uu qaatay, halkii uu ka xanuunsanaa baa Ilaahay ka caafiyey baa la yidhi. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagolihii dhegihii baa u furmay, kii luxaadka lahaa lugihii baa u dhaqaaqay, kii barasta lahaa jidhkii baa u soo noqday, fay kii waalaa caqligii baa u soo noqday. Markaasay yidhahdeen: "Waan cunaynaa." Markaa buu yidhi: "Haddaba shuruud baad ku cunaysaan iminka. Shuruuddu waxa weeyaan, calooshiinnu inta ay u baahan tahay unbaad cunaysaan, ma dheer ziyaado ma ku guri maysaan caloosha, xagga dambena wax dhigan maysaanoo kiishash intood soo qaadataan cuntadan lagu guri maayo. Waa cunto ka timid Ilaahay xaggiisa." Ma bini aadam baa laga kari khiyaano? Bashar. Wa kaana alinsaanu cajuula, deg deg badane, jaaxid weeyaan bini aadamku. Ilaahay buu diiday, khiyaanadii bay la yimaadeen baa la yidhi. Dhinaca intay kiishash halkaa dhigteen iyuu nin walba si wax cunays ka dhigo ayuu halkaa ku guru, halkan ka buuxsadaa la yidhi. Ilaa cuntadani xagga Ilahay bay ka timide, cunto caadiya maaha. Ta kale, dadkii bukay baa ku bogsaday. Maxaa dhacay markii dambe? Nebi Ciise wuxuu ku yidhi: "Khawanaad tihiin, khawana." Ilaahay cuquubadiisii baa ku soo degtay qoomkiisii. Xeedhiina waa laga gooyey, cuntadii waa laga joojiyey. Wixii khiyaanadaa geystayna daayeer iyo doofaar baa Ilaahay ka dhigay. Ummadihii naga horreeyey nebiga markay mucjiso weydiistaanee mucjisada la tuso, hadday gaaloobaan oo Ilaahay sharcigiisa ku tuntaan, ayaka dhanba waa la bedilaya markaaba, ama daayeer baa laga dhigaya iyo doofaar, ama cadaab baa lagu qabanaya. Laakiin qoomka Nebi Ciise khanaasiir iyo daayeer baa laga dhigay baa la yidhi. Idan ducada Nebiyullaahi Ciisa bnu Maryam uu ku ducaystay maxay ahayd? Allaahumma rabbana. Labadaa haddaad isku qabato ducaysato, Ilaahay ducadaada uu kaa aqbali. Waxaa la yidhi ducada nebiyadu ay ku ducaysteen way kala duwanayd, laakiin qalbigoogu mid keliyuu ahaa, qalbi Ilaahay ku tacalluqsan buu ahaa. Halkaas qalbi Ilaahay ku xidhan. Asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah in dadka wanaagga la faro, ummadda khayrka loo sheego. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can almunkar aw layuushikanna Allahu cala an yabcatha calaykum ciqaaban minhu huma tadcuunahu falaa yustajaaba lakum. Nabigeennaa sheegay calayhi isalaatu wasalaam, wanaaggaad isfaraysaanoo waad isfaraysaan buu nebigu yidhi, xumahana waad iska reebaysaanoo waad iska reebaysaan. Haddaad labadaa shaqa la imani weydaan, kuwiinna wan wanaagsan ayaa Ilaahay baryi doonaa, baryadooda Ilaahay ka aqbali maayo buu rasuulku yidhi. Asbaabta ducada lagu aqbalo Waxaa ka mida in dacwadda laga shaqeeyo, ummadda wanaagga loogu yeedho, munkarkana ummadda laga reebo, la yidhaha: war waxaas, war waxa waa munkar, war waxaa ummaddeennaa ku baabi'i, war waxaa ummaddeennaa ku dumi. Daalimka gacantaa la qaban buu nebigu yidhi, waa lagu soo celin xaqa. Haddii las yeeli waaye sidaas, cuquubada samada ka timaada keenaa wanaagsan ee maskiidka ku jiray iyo ka dibadda jooga ee munkarka samaynayey waa isku mid. Ogow, adduunka dusheeda waa lagu ciqaabi un, waa la qaadi un. Marka Ilaahay ducadeenna haynaga aqbalo. Barya Ilaahay baa la yidhi, barya, baryadaadana yaqiinsano in laga aqbalayo. Weliba hays odhan imanka inagu deg deg baa inagu abuuran. Iminkuu qofka ducaysan wuxuu rabaa sanadka dambe inuu arko wuxuu Ilaahay weydiisanayay ama bil kadib. Nebi Muuse calayhi salaam Fircoon buu habaaray: rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaab alaliim buu yidhi. Qaala qad ujiibat dacwatukuma fastaqiima. Ilaahay baa ku yidhi: yaa Muusa, Fircoon habaarka aad habaartay, baryadaas waan kaa ajiibay baa Ilaahay yidhi. Adiga walaalkaa Haaruun ducadiin waa naga ajiibo, waa naga aqbale, laakiin ininku shaqadaa nii dhiibnay ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Cibaadada ku toosnaada, allabariga ku toosnaada, risaaladan iyo diintan aad ummadda gaadhsiinaysaan waa shaqadiinniye, ku toosnaada. Fircoon iyo ciidankiisana aniga ii daaya baa Ilaahay yidhi. Mufasiriinta qaar waxay qoraan maalinta Nebi Muuse ducada laga aqbalay iyo maalinta Fircoon la halaagi doono waxaa u dhaxaysa 40 sannadood. Imisa? Imisa? 40 sannadood iyo ducadu la sugayo oo reer Bani Israa'iil ay Nebi Muuse ku lahaayeen: aaway, aaway baryadii aad bariday Ilaahay lagaa ajiibay, sawka Fircoon sii qooqaya uun. Markaasuu Nebi Muuse leeyahay: Ilaahay nidaamkiisa iyo sunnadiisa ma naqaano goortuu halaagaye, innaka laynooma diran waxaa, innaka shaqada laynoo dirtay waa maxay? Diinta Ilaahay ku toosnaada. Maanta oo kale muslimiin badan baa quusatay, khaasatan maalmahan sanadkan dadka walaalaheen ee Gaza lagu gumaadayo ee lagu dhameeyey. Waxaa laga yaabaa dad badan oo balaayiin basharoo muslimiina inay yahuud iyo gaalada habaarayaan, haddana ay isleeyihiin qaarkood: aaway ducadii, aaway ducadii, hamaa la aqbalay, aaway sawkan dhibkii lanagu hayo maaha. Laba mid weeyaan: imaa innaka ayaa shuruuddii ducadu naga dhiman tahay, imaa Ilaahay jalla wacalaa sunno wuxuu leeyahay sunno, hadduu halaagayana Ilaahay goortuu halaagi isagay u taallaa, hadduu Ilaahay cid badbaadinna goortuu badbaadin isagay u taallaa. Ilaahay casa wajalla qaabkuu u socdo ee nidaamkiisa u socdiyo nidaamka innaku aan wadano isma tegayaan. Nidaamka Ilaahay waa jaari. Wa cala Allaahi qasdu sabiil wa minha jaa'irun walow shaaa lahadaakum ajmaciin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay sunnadiisa. Waima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak fainamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Ay Ilaahay jalla wacala nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku yidhi: waxaa suuragal noqon karta ballaqaadkaan kuu samaynay qaarkood inaan ku tusno, qaarkoodna adiga markaan ku oofsanno kadib inaan soo muujinno. Fainamaa calayka albalaaq yaa Muxamed baa nebiga lagu yidhi, adiga shaqadaadu waa balaaq, dadka inaad diinta gaadhsiis siduu weyaan shaqadaadu. Wa calayna alxisaab, xisaabtana annaka dushayada taallaa baa Ilaahay yidhi. Ciddaan halaagayno, goortaan halaagayno, meeshaan ku halaagayno, sababtaan ku halaagayno, shaqo nebiyada u taalla maaha, waa shaqo Ilaahay iska leeyahay. Laakiin shaqada nebiga u taalla waa maxay? Fa innamaa calayka albalaaq, adiga gaadhsiin weeyaan shaqadaadu bas. Muslimiinta shaqadoodu waa inay iyaku toobad keenaan, waa inay diintooda qabsadaan, waa inay Ilaahay baryaan. Gaalada wixii dhibaato ku soo wadana waa inay habaaraan, waxaan dhib ku soo wadinna Waa inay dacwadda gaadhsiiyaan oo Ilaahay naxariis siiyo iyo hidaayo u weydiiyaan. Shaqadeennu inaka waa shaqadaas. Shaqada Ilaahay u taalla waa maxay? Waa goorma, goormuu halaagi, meeshuu ku halaagi, sababtuu ku halaagi, sanadkuu halaagi, innakay nooma taallo, Ilaahay bay u taallaa. Markaa Ilaahay hanu soo noqonno oo diinteenna han qabsanno oo masaajidda han camirno oo toobadda ayaa inoo furane han toobad keenno oo walaalahiin dadka muslimiinta ee masaajidda aan soo gelayn ee inaga badan hanu damqanno, dacwadda iyo khayrka han gaadhsiino. Oo dacwadda, shaqada dacwadda, risaaladda maaha culummada iyo macallimiinta keliya waxa ka mas-uula. Qof kasta oo muslim oo ashahaadanaya waxaa laga rabaa sida uu salaada u tukanayo ayaa looga rabaa inuu dacwaddana dadka gaadhsiiyo, ummadda khayrka u sheego. Yaasaa u diyaar?